Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Khaatumo, salaan iyo bogaadin uga direynaa annaga oo caalamka daafihiisa kala duwan iskaga nimid madashan aan caawa ka hadlayno. Tirada dadkaas oo ilaa 2000 oo qof ah ayaanu baaqan ka sii dilaynaa. Baaqaas oo ujeedadiisu tahay inta Khaatumo loogu talagalay intaan maca cadowgeeda ah iyo intaan cadowgeeda isku kaashadeen in ay waxyeeleeyaan ayaan ummadda reer Khaatumo uga digaynaa in nin calool shisheeyaha ku jira gudihiisa ka soo qaybinaya inuu danahooda iyo maamulkooda iyo cirdigooda iyo naftooda iyo dhulkooda uu saameeyo oo ay iska ilaalin waayaan. Waxaan ummadda reer Khaatumo meelay joogaan gudaha iyo dibadda uga digaynaa inay ismada iyo kuwa kale adeegayaasha ah ee caloosha kale shisheeyaha anaga lamida qaarkooda ka soo qaybinaya inay midnimo ku keenaan naftaga ku kooban ka hortagaan way iska xafiya.
Telefoonka waa telefoonka iska bedel.
Gaar ahaan gobolka Cayn iyo dhaansaday, gaar ahaan magaalada Boosaaso, ummadda ku nool reer Khaatumo waxaan leenahay ka digtoonaada, ka digtoonaada colaad kale oo shisheeyanimo ku jira inuu yeelo. Waxaa wax la yaab leh, waxaa wax la yaab leh in
Telefoonka xafiiskaaga.
waxaa wax la yaab leh in nin reerkiiya aan wax la yaab leh. Lana kacabsi billah waa inuu khamiis Sidaa darteed dadka reer Khaatumo arrinta ayaa socotay digtoonaada. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Waan idinku yaqaanaa ku hortegitaan waxyaalaha noocaas oo kale ah, ruuxa samiixa oo wadajir ah oo nabadgelyo ah banaanka iska mariya. Ilaahay hayna waafajiyo wanaag, wanaag baynu doonaynaa. Ilaahay wanaag hayna waafajiyo, sharkana Ilaahay naga xijaabo. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin dadka reer Khaatumo gudaha iyo dibadda meela joogaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Axmed Khaatimo, waxaan ku noolahay North America. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda islaamka ah, ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Khaatimo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan baaq ugu dirayaa ummadda reer Khaatimo dhammaantood meel kastay joogaan inay u diyaargaroobaan dagaalka aan qarsoodiga lahayn ee waxashnimada ah ee laga soo abaabulay Puntland iyo Xamar, ee odayaasha koofiyadda sitaa ay soo abaabuleen, diyaaradahana lagu keenay. Waxaan idinka digayaa walaalayaal, gobonnimadu waa qaali, dadnimadu waa qaali, iimaanku waa qaali. Ma iibin karro dhulkeenna, ma siisan karro wax yar. Waxaan idiin sheegayaa abaabulkani inuu ahaa mid dhisan ilaa sanadkii hore 2016kiina laynoo sheegayay, Ilaahayna inaga badbaadiyey. Maamulkeennu waa mid, waa xaq. Waxaa hogaamiya Professor Cali Khaliif Galaydh, waxaa guddoomiye ka ah Maxamuud Sheekh, baarlamaanka, wasiirada. Waxaan dirayaa hambalyo shaqada sharafta leh ay qabteen. Waxaan leeyahay oo ummaddaan u sheegayaa, nimankan kuwaasi beebaha ii geeya, nimankan kuwaasi dowladdaanu dhisnay. Walaalayaal, waa taqaanaa sidaa dowlad laguma dhiso. Dadka abaartu hayso, dadka xoolihii ka baxeen, dadka masaakiinta ah dushooda in lagu dulqayiro oo khamri lagu cabo oo iyaga madaxa laisu geliyo oo la kullaayo ma banaana. Waxaan idin leeyahay ka daaya ummadda reer Khaatumo, indhihiina fura, dhegihiina fura, maskaxdiina fura, garashadiina fura. Waxa weeye arrinta tani waxay ka timid Xamar, waa lasoo maamulay, qarashkan Puntland baa bixisay, in laisku go'aan la damcay, Ilaahay ma ogolaado.
Jiritaankeennu waa Khaatumo, nasabadeennu waa Khaatumo, nolosheennu waa Khaatumo, magaceennu waa Khaatumo. Ka digtoonaada, indho dheerna u yeesha. Nimanka Buuhooda walaaqayow, ka daaya ummadda dhibaatada. Madaxweyne ku-xigeenkii hore waxaan u dirayaa baaq. Aan leeyahay, mudane madaxweyne, madaxweynehayagii horaad ahayd, madaxweyne ku-xigeenkaygii horaad ahayd, sharaf baad naga mudan tahay, magac baad naga mudan tahay. Haddii xilkaagii aad gudan weyday oo lagaa wareejiyey, odaynimo ku shaqeeyo, cimaamad qaado, jooji. Madaxweyne ma tiid hadda waktiga kanna, madaxweyne uma tiid ummadda, madaxweyne ku-xigeenna uma tiid. Dhammaantiinna waxaan idin farayaa cadowga gudaha iyo dibaddaba inaad diyaar u noqotaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdigaar Xasan Axmed, waxaan joogaa gobolka Massachusetts ee dalka Maraykanka. Waxaan halkan ka cambaaraynayaa odayaasha koofiyad baclayaasha ah iyo kooxda guurtida sheegatay iyo qolyaha Buuhoodle rabshadaha ka wada ayaan aad iyo aad u cambaaraynaya. Waxay Xamar ka keeneen iyo shirarka ay ku qabteenna waxaan u sheegayaa dadweynaha iyo adduunkaba inaanan khuseyn oo aanayna matelin haddaanu nahay dadweynaha reer Khaatumo State. Nimankaasi waa koox iskooda xamaasha oo danahooda u shaqaysta. Nasiib darro waxay hadda u soo dhigteen dadweynihii iyo masiirkii dadka reer Khaatumo State oo loo doortay oo ay mas'uul ka yihiin maamulka Khaatumo State oo uu madaxda ka yahay Cali Khaliif Galaydh, Professor Cali Khaliif Galaydh iyo mudane Maxamuud Sheekh Cumar Xasan. Haddaanu halkan ku nahay 1500 oo qof qurbajoogta reer Khaatumo ah, waxaanu u sheegaynaa madaxda dowladda federaalka ah, madaxda maamul goboleedyada koonfurta Soomaaliyeed, dadweynaha Soomaaliyeed oo dhan inay iska ilaaliyaan ragga jeebkooda iyo calooshooda la wareegaya ee wax u raadinaya. Cidna ma matalaan, siyaasiyiinna maaha, nooma maqna. Mar kale waxaan ku celinayaa, raggaasi waa danaystayaal, hawsha ay wadaanna iyaga ayay ku kooban tahay oo ay gaar u tahay. Maamul qolyaha tegey Buuhoodle ee rabshada ka wadana waxaan ku leeyahay, saaxiibayaal, maamul gacan ku rimis ah lagama malmaluuqi karo maamulka Khaatumo iyo agagaarkiisa toona. Buuhoodlana uma baahna rabshado iyo hawlo weliba hadeer jira. Waxa degan dad masaakiina, xaasasa, carruur ah, waayeel, dad soo barakacay. Waxaan idin odhanaya idinkana, magaalada ciyaarta ka daaya. Ummadda reer Khaatumo meel kastay adduunka ka joogaanba waxaan ku odhanayaa iyagana, ha u jixinjixina nimankan calooshooda ushaqaystayaasha ah ee lasoo adeegsaday, ee cadowgiina soo diray, ee cadowgiina koowaad u shaqaynaya. Cadowgiina koowaad sanadkan maanta ah aynu ogaanay waa maamulka la yidhaahdo Puntland oo aynu deriska nahay oo khushuusan. Meel uga soo wada jeesta. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saare Xabxab. Xagar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la Cabdilaahi Ibraahim Maxamed, magaca dheer Xagar. Ummadda reer Khaatumo meel kastoo ay joogto waan salaamayaa, salaan guud. Waxaase imika halka kan baaga usoo qabsaday anagoo wakiil ka ah 1500 oo reer Khaatumo ah inaanu cambaarayno dadka haruufka la wareegaya ee meel kastaba taagan, ee idaacad kastaba taagan, ee maanta magaxxumada lagu dilay, ee meel walba laleeyahay Baydhabay, berritana Baydhabay ka baaqayaan oo ay baaq u dirayaan idaacadaha caalamku ay sheegayaan baan halka ka cambaaraynaya. Waxaan cambaaraynaya nimanka sheegtay maamulka gacan ku-rimiska ah ee madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee reer Khaatumo uu ka mas-uulka ka yahay Cabdalle Haybe waan cambaaraynaya. Nimanka sidiisana la yidhaahdana iyagana waan cambaaraynayaa ee waxay ay shalayto ay saxeexayeen haddana ka hor yimi, iyagoo aan wax sababa dadweynaha u sheegin ka hor yimi ee qaadacay wixii Khaatumo ay waday iyo madaxweyne Cali Khaliif Galaydh wuxuu ay dabada ka wadeen iyo sidii ay isugu taagi lahaayeen gobollada SSC.
Matalaan magac ahaan, naguma matalaan, naguma matalaan muslimnimadnaba, naguma matalaan. Wax allaala waxay nagu matalaan midna ma jirto. Aad iyo aad baa nimankaa u cambaareynaya. Waxay ka tageen dhaqannimo, dhaqan oday dhaqameedkii bay ka tageen, waxay ka tageen wadajirkii ummadda SSC bay ka tageen, waxay ka tageen oo dadkii baahnaaya, agoontii baahnaaya lagu xasuuqay Kalshaale iyo Meyga Agle iyo meelo kaloo fara badan, Laas Caanood, Qudus, dadkii lagu xasuuqay bay ka tageen in ay xuquuqdoodii u raadiyaan bay ka tageen.
Cambaarta ku dhacaysa.
Waxay u doortay, waxay doortay Xamar bay wax u doortay. Warnama ma dishaan, war sidaa raalliyda kagama nihin, war madax dhaqameed nooguma tiidin. Allihiin hadduu alla yahay oo aad ummadda islaamka ku jirtaan, na ceebaysa ee cagaha dhiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War idiin soo gaabiyey, raallida ha layga ahaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wataala xabxab ku socon.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer meel walbay joogaan iyo ummadda islaamkaana waa salaamaya. Waxaa loo baahan yahay dhibka taagan in la xaqiijiyo reer Khaatumo meel kasta joogaana inay waxaan gacan kuribiska iyo hawshan ay wadaan inay iska daayaan oo xaqayga.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Saalax Xasan Xaaji Faarax, Sultaan Xaquudiriir, kana soo hadlaya North America, waxaan halkan hambalyo bogaadin uga dirayaa maamulka Khaatumo oo madaxda ka yahay Profesor Madaxweyne Cali Khaliif Galay iyo kabinetkiisa. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin aan taariikhiya uga dirayaa baarlamaanka Khaatumo, golaha shacabka, hawsha ay qabteen iyo wadaninimada ay muujiyeen. Weldhan, shaqadiinii waad qabateen, waataanu idiin igmanay, waataanu idiin dooranay, waa tii ummadda aada wakiilka kaga ahaydeen. Waxaan halkan ka cambaaraynayaa saddex qolo. Number one, waxaan ka cambaaraynayaa nimankan xilkii laga qaaday ee halkay qajili lahaayeen ee dhuuman lahaayeen miiriyaa is soo dhigay, waxbaanu xilkii ka qaaday. Afar xildhibaan xil ma ka qaadi karaan cid? Waa maya. Guddoomiyaha baarlamaanka, baarlamaanka iyagii codbixintoodii, gacantaagoodii, mooshinkii miiriyaanu kala soconay, ummadduna kala socon. Waxaa nasiib darraa mas-uulkii hore ee madaxweynihii ku-xigeenkii Khaatumo, isaga oo darajadaa gaadhay, inuu isku ceebeeyo oo ama BBC ka hadla ama uu media ka duubu yidhahda annaga Cali Khaliif xilka ka qaadanay. Hadda ogowo, hadalladaadii hore ee recordingka ee aad ku taageeraysay wadahadalka Caynabana waanu haynaa, kana taariikhda iyo rikoorka kuu gelaya aad miidiyaa gelisay. Wax la baaciyana been baa ugu fudud. Waxaan hadalladiisa ka maqlayay Khaatumo waxaa loo igmaday midayn iyo xoray. Hadda ogowo, madaxweyne ku-xigeenkii baad ahayd, Axmed Maxamed wasiirka amniguu ahaa, kuwii aanu u digmanay inay dalka xoreeyaan dadkala mideeyaan baad ahaydeen, labada mas-uula culculus baad ahaydeen. Hadda markaad haysateen xilkaas 3 years maydaan lahayn, maxaa laynoo igmaday Khaatumo? Maxaa loo igmaday? Wixii Khaatumo laydiin loo igmaday waa waxaanu idiin dooranee, maxaad noo qabateen? Maxaadse ka qabateen? Maxaadse geysateen? Nin laba oday isu keenay ama laba reer isu keenay ama laba cunug heshiisiye idinkuma jiro oo mideeyey. Nin wax xoreeyeyna idinkuma jiro. Waxaa ka mid ahaa Cabdulla Cagalule, xoladiisii markii la doolanayay furii Laascaanood baan hayaa lagu qaban lahaa. Waa run, waa nin Laascaanood, reer Laascaanooda, waa run, waa ninkii la Laascaanood buu xoreynayaa, yuuba xoreyna uu tegayaa magaalada uu ku dhashay. Waan idinkula hadasheen, laakiin may dhicin. Waxaan aada iyo aada uga xumahay intii xilkeedii gudan waayeen markii xasanaadkii lagala noqday inay haddana miidiyaha ka hadlaan. Shame on you baan leeyahay guys. Taariikhduna waa idin qoraysaa, adduunkuna waa idin daawanayaa. Adduunku berigii beenta laysu sheegi jiray maaha. Meel walba media yaalla, WhatsApp baa yaalla, video baa layska duubayaa, kamaradaa yaalla. Waxaan halkan ka cambaaraynaya nimanka isimada ah ee dalkoodii iyo dadkoodii oo abaar iyo daacuun iyo shuban ku dhacay, marra Higlada tegayey, marra Xamar aadayey, marra Garowata aadayey, oo haddana loo biyadhaamiyo guryahay ka tageen oo cadaadi ka jirtay oo ay ka jirtay xabadi ka jirtay oo ka dhaqaaqay. Waxay leeyihiin Dhulbahantaanu isu keenina, oo mid waliba reerka wisinka u yahay ayuu kala kaxay oo una isu keeni karin. Yaa waaxid waaxid nafsa intaan Dhulbahanta isu keenin, reerkaaga mideeyo isu keen, reerka ku doortay isu keen oo midee, oo gurigii lagugu doortay dib u eeg waxa uu waagu ugu baryay waxay ku sugan yihiin. War xagee lagu maxamar baa laydinku doortay? Ma siyaasad baa laydiin doortay? Maxaa laydin dhaqan baa laydiin doortay? Dadkiidin doortay baad ka dhaqaaqdeen oo guryoodii baynan war u haynin. Waxaa.
Laleeyahay Xamar baa shir lagu qabanaya, Dhulbahantaa lagu midaynaya, oo Dhulbahanta Xamar buu degan yahay? Maya, maxaa carradiisa loogu qaban waayo? Iyagaa ka jawaabi doona. Waxaan leeyahay isimo, waxaanu idiin dooranay oo laydiin igmaday geedka hoostiisii iyo inaad reerka da wixii dhaqana ee lagu leeyahayna bixisaan, wixii ka maqanna u raadisaan. Siyaasadna idinmaanaan dooran, maamul loo sameeya idinmaanaan odhan. Waad ka dhaqaaqdeen kaashalay dhisteen ee kitaabka u barteen baad ka dhaqaaqdeen. Haddii ay xoreyn tahayna, nin qura oo 10 wiil keenay ama calaf keenay ama ciidan keenay idinkuma jiro. Laascaanood xoreynteedu wuxuu ku jirtay isimow idinkoo go-a tuuroo tolla ayay yidhaahda. No, nin wiil keenay idinkuma jiro, nin keenayaan idinkuma jiro. Dadka ha lugoynina, ha lugoynina dadka. Maamul baanu leenahay, wuu noo dhisan yahay, Taleex baa lagu sameeyey, isaga ayaa dalka ka maamula. Haba isku dayeyna inaa intaad wax soo dhoobdhoobtaan ama aad taadaan sidii nimankii mutulka isku xidhay, qolka isku xidhay. Waanu garanayna, gurigaanu garanayna, oo saa ku xidhan baanu garanayna, oo nin kale baanu garanayna. Inaad tidhaahdaan waxbaanu dhisaynaa, kalaa laa wasara, oo dadkaan lugoynina oo dhibka iyo ummadda rafaadka aad ku haysaan iyo colaadda aad ummadda kala dhexteen. Dhulbahante waxa halkaa kala geeya waa isimada. Haddaan idiin sheegaya, waxa Dhulbahante kala jeediye waa isimada. Iyagii baa maanta waxbaan maxaa idinkaaba kala jeediye, see u midaynaysaa? Ka fadhiista dadka, oo ka fadhiista dadka, oo ka fadhiista dadka, oo ninkii xilkiisa ka soo bixi waayo, war ciiranaas isku meel kalena aad teegsan. Kaadii baad ka soo bixi lahday, mid kale wax kama qaban karti. Maxaan ka cambaaraynaya nimankaan aqoonta bidaynay ee caqliga bidaynay ee siyaasadda bidaynay oo maanta ka shaqeeyey in Dhulbahante dhiiggiisu isku daato oo dhiig faraha la galo oo isxasuuqa. Waa nimankii brofesorada ahaa ee waxa soo abaabulay ee ka dambeeyey. Aqoontoodii waxay tustay inay reerkoodii isku laayaan, ay wax u barteen halkay ku hagi lahaayeen. Waxaan iyana sheegayaa shirka in lala hadlo Isaaq waxaa keenay nimankan hadda qaadacay baa keeno Cali Khaliif ku khasbay. Iyagaa shirkii cooda la furay. Dhulbahanta markaa waa kala maqnaa, isimadu waynaga maqnaayeen, abaara waa jireen, qodobay ka soo saareen. Dadkii markay ka boodeen iyagaa yidhi waa guulaysanooda na seexiyey. Markii dambana iyagaa muddada soo qabtay in muddo intaa leeg la shiro. Cali Khaliif meesha ku joogin, muddadii ay soo saxeen ay soo qabteen baa layidhi dib hana loogu dhigo. Waxaa la isku dayey oo weliba ay dalbadeen in iyaga iyo maamulka la wada hadal siiyo. Shuruuday ku xidheen maamulkii. Markuu shuruudihii fuliyeyna waa diideen, leanna waxa wayna haynin. War idin aragnay oo idin baranay, war cidaad been u sheegi kartaan ma jirtay. Walaalowga la fadhiista oo ka daaye dhibka aad ku haysaan ummadda, dagaalka, abaarta iyo shuban biyoodka ku raaceen. Bilaa calaykum, u tura naftiina. Haddii kale nin walba gurigaaga ka tegi, nin walba gurigaagaad ka tegi, cuqubadu gurigaagay imanaysaa. Wallaahi ama Maraykan joog ama Yurub joog, ninka colaad iyo xumaan sokeeye ka taliyo, wallaahi ku gafi maysa, gurigaaga imanaysa. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa shacabka reer Khaatumo ee xalaasha ah. Reer Khaatumow, kalluunka gol baa la gowracay. Mar baynu maamul samaysanay, mar dambena maamul ma samaysan karno. Maamulkeennii ayaa taagan. Ninkii wax isku hayaa sanad baa u hadhabe, waddada saxda ah ha u soo maro. Kan maanta colaadda iyo xumaanta samaynaya, kan raba inuu destroy gareeyo, war berriyaad xukumayaa soo iman. No, no, nobody can trust you guys. Waanu idin soo aragnay, waanu idin aragnay, waa shaqadiinaanu aragnay, waxqabadkiinaanu aragnay, aqoontiinaanu aragnay. Noocaad u tihiinba zero baa tihiin, zero, zero baa tihiin. Islaamaha iyo gabdhaha yaryar ee maqasha ku raaca miyigaa idin dhaama oo idin caqli dhaama. Ka daaya dadkiina naxliga iyo colaadda aad dhex dhigaysaa iyo dhiigga iyo Xumada aad wadaan ka daayo oo u tira dadkii wixii dhiban lahaa way dhinteen, wixii xooluhu ka baxeenna way joogaan iyagoo qaaqaawan. Lacagta aad jiifiyada ku qabsanaysaan, aad diyaaradaha ku raacaysaan ee aad dadka ku kicinaysaan, kuwan degan Kalshaale iyo Hagoogane iyo Gocondaale iyo Taleex iyo Xaysimo iyo Cerigaabo iyo Xudun iyo Sarmaayo iyo Saaxdheer iyo Kalabay iyo Wurwud iyo haddii badan kuu leeyahay Dadkayga iyo war ma wada tirin karaya. Dadkiibaa baca ku hoos jiro, xoolihii Ilaahay ka qaaday. War kuwaasi haddaad naf haysaan oo aad danta reerka ka shaqaynaysaan oo aad ummadda dan u wadaan, war kuwaasi waxa aad ku bolotiigaysaan ee aad leedihiin dowlad baanu ku burburinaynaa, war kuwaasi aad iyo aad baan idin salaamayaa. Mujtamaca reer Khaatimo, waa Suldaan Xaqudirir. Guuleysta, guuleysta, guuleysta. Annagaa u taagan Khaatimo, annagaa ilaalinayna, Ilaahay baa ilaalinaya. Nobody can defeat. Ninowna wejiga ha iska xumayn, ninowna wejiga ha iska xumayn, ninowna wejiga waxay ka maalmahay ka xumayd bay soo martay. Cadow badan bay soo maray, cadow badan baa la dagaalamay, kookiya sheeyaba ah. Way taagan tahay, wayna taagnaanaysaa. Nin walowbana taariikhdaad noqonaysa waxaad samaysatid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.